Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha email kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qurbajoogta iyo aqoon-yahanka labada qowmiyadood, waa Tigreega iyo weliba Amxaarada, oo wadahadalla ay uga bilaabmeen wadamada reer galbeedka, kuwan oo sida ay faallada ku tilmaameen uu qararka u saaran yahay inuu midho dhalo. Waxaana halkaasi laga rajaynayaa midowda labada qowmiyadood iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Hubkii ugu faraha badnaa oo lagu soo qoriyey shamiito la sheegay in lagu dhisi doono deegaanka Tigreega ayaa la soo geliyay, taasoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku eedeysay in hubkii ugu faraha badnaa oo casri ah ay heshay qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan jabhadda lagu magacaaba TPLF. Taliyaha guud ee dalka Eritrea, waa ninka aan idhaahda ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Eritrea, ayaa soo gaadhay xadka kala qaybiya labada dal, waa waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo dalka Eritrea, isagoo ciidamada khudbad dheer u jeediyay, isagoo tilmaamay in dalka Eritrea ay kumanaan usoo dhinteen, qaar kalena ay u dhiman doonaan, loona baahan yahay sidii dalkaasi loo difaaci lahaa. Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda Faano oo sii xoogaystay, iyo weliba saraakiil la sheegay in ay ka tirsan yihiin xisbiga EPP oo baxsatay, iyo khilaafka xoogan ee soo shaacbaxay ee u dhexeeya xisbiga EPP. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa soo indhaindheeyey alaabana ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, saaxiibkay Doctor Shido, oo asagoo indhaha ku hayay isbedelada mugga weyn leh ee ka socda dalka Itoobiya. Ugu horreynsa waxaan istuudiyaha kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Haddii aynu bal Itoobiya de kolley way karkaraysaa, wax badan baynu lahaa, way karkaraysaa, xaaladdu way cakirantahay. Waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Eebbe kuu samagolyahay, taliyaha guud ee ciidamada dalka Eritrea oo soo gaadhay xadka, warbaahintoodil baa qoraysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Waa run arrintani. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Eritrea ayaa soo gaadhay xuduudka waqooyiga dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea, ama gobolka Tigrayba aan dhaho, oo ciidamada Eritreano aada u tiro badan ay waayadii ugu dambeysayba halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Dowladda Eritreana ay usoo daabuleysay hub aada u tiro badan oo ugu talagashay in lagu difaaco madax banaanida dalka Eritrea, oo waayadii ugu dambeysayba ay Etoobiya erayo si weyn uga xanaajinay dalka Eritrea ama dhaga hadal ah ay ka waday baraha bulshada iyo maaragtay guud ahaanba ay miidiyaha u qaybinaysay, oo ah inay Etoobiya ay duulaan tahay, badna ay lahaan jirtay, badaheeda horena ay soo ceshanayso, oo ka dhigan in dalka Eritrea dib loo qabsado oo badaha Eritrea ay leedahayna dib loo qabsado. Marka dowladdan Eritrea oo ahaa dowlad isku filaansho dhanka ciidamada ka gaadhay ayaa qudhigeedu hadallada Etoobiya kasoo yeedhisay oon u joojinin, oo ayadu aad moodid in waxeedu yahay dee hubsiyaha baa la siistaa Soomaalida kuma amaadaa, waxeeda xaqiiqsatay mar horeba inayna Etoobiya hadday isku daydo inay dhakafaar uu ka dhici doono. Ayaa hadda waxaa soo baxaysa oo warbaahinta dalka Etoobiya ay tabinaysaa in taliyaha guud ee militariga dalka Eritrea uu soo booqday fadhiisimo waaweyn oo Eritrea ay ku leedahay xuduudkaasi. Xataa xogaha Axmaaradu waxayba leeyihiinba wuxuu soo galay gudaha dalka Etoobiya oo gobolka Walqeytar iyo Humayra iyo deegaanada ay Eritreyaanku ay gacanta ku hayaan ee qabsadeenba ama ciidamada Eritreagu ay dadka Itoobiyaanka ku dhibaateynayaan, halkaasuu soo gaaray isagoo amar ku siiyey baa layidhi, xogo kale la wadaagay saraakiisha iyo Eritrea rabitaankeeda iyo qaabka ay Eritrea wax u difaacayso iyo sida Eritrea ee barnaamijka ay ka leedahay Etoobiya ee ahaa qaybiga xukunta yuu halkaas soo gaarsiiyey baa laleeyahay, iyadoo arrintaasi dowladda Etoobiya ay si weyn uga xanaaqday. Taliyahani waa taliyihii ugu sarreeyey ama shaqsigii ugu sarreeyey ee heerkaa gaadhsan oo Eritrean halkaas soo booday. Waagii hore halka waxaa joogi jiray uun rag shaaliqayaal iyo kornayle iyo saraakiil noocaasa ayaa halkaas ka howlgeli jirtay, laakiin hadduu mar taliyihii guud yimid, waxay ku cadaynaysaa inay howlo culus jiraan, inay howlo culus jiraan oo xogta ay soo ilaa labada sirdoon Eritrea hal mid oo Etoobiya kaga fiicantaa jira. Sirdoonka dalka Eritrea wuxuu ka shaqeeyaa gudaha dalka Etoobiya, oo mar uu dagaalkii Tigray waqtigii u dhacay, Eritreanku waxyaabaha ay Etoobiya ku khiyaaneen waxaa kamid ah inay soo dhexgaleen dalka iyagoo yaacaya, kuwa shacab iska dhigaya, kuwa la leeyahay waxay saaciidanayaan dowladda Etoobiya, khibrad dagaal bay siinayaan ciidamada Etoobiya ayay ka garab dagaalamayaan.
Kuwo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo markaa jilicsanaa oo dee xukun waagu qabsaday ba qolyahan ay ka hor yimaadeen, ay Eritreyaanku ay u sheegeen been oo ahaa in ay Tigray la baabi'inayaan oo wadaniyad ka tahay, jacayl ay Oromo qabaan ay ka tahay, dalka ku dhex galay. Sirdoon weli la saari layaa jiro, dalka Etoobiya ku dhex meelmay baa jira. Marka Eritrea waxyaabo badan oo ogtahay jirta oo Etoobiya ayna ogeyn. Etoobiya ma ogaan karto dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Eritrea iyo ciidamada xad inta ay leeyihiin, laxaadka ay leeyihiin, hubka ay haystaan, noocyada goobaha ay ka duulayaan, meelaha difaacyada ka joogaan. Laakiin Eritrea way ogtahay Etoobiya habeen kasta tallaabada ay qaado iyo waxa ay damacsan tahay way ogtahay. Hadda taliyahan dad ba waxay leeyihiin, warbaahinta qayb ba waxay leeyihiin, taliyahan soo booqday gudaha dalka Etoobiya ama yimid xuduudaha, xogta waxaa la soo siiyey in Etoobiya ay duulaanka ugu dambeysay ay diyaarinayso Eritrea lagu qaadi lahaa oo baashu gabagaba marayso. Marka waxaa waaye in askartii loo sheego in waqtigaa la gaaro ilaa waqtigaa kale inta halkiisa laga gaadhayo, inta maalmahaas u dhaxaysa inuu weerar soo socdo. Marka waa inayna inta habeen maalin baa inaa seexan, aad u diyaar garowdaan bahash. Habeen iyo maalinba waa inayna seexan. Taariikhda halkaa maanta laga bilaabo ilaa maalinka intay ku egtahay Etoobiya intaasay weerarka soo qaadaysaa. Sirdoonku halkaas nala wadaagay waay.
Xog bay heleen.
Haa, xog bay Eritrea heshay. Marka ninkani waa go-aanka ugu dambeey uu yimid iyo saraakiisha oo lagu amrayo waqtigan maanta laga bilaabo ilaa maalinka taariikhda inta laga gaarayo inta u dhaxaysa in Etoobiya weerar soo qaadayso oo xogta loo soo gudbiyey waa. Sababtoo tahay Etoobiya waxaan ogsoonahay dalku waa dal kala qaybsan, waa dal colaada ka jirto. Sirdoonka Etoobiya gudihiisa ee qowmigaha ayay qowmiyado kamid ah ayna dowladda Etoobiya ayna garab ku siinayn dagaalka Eritrea lagu qaadayo. Qowmiyadda Axmaarada sirdoonka ku jira ee dalka Etoobiya kuma qanacsana qaabka ay dowladda Etoobiya Eritrea weerarayso. Axmaarada kuma raacsano. Axmaarada waa qowmiyadan dee dagaalka lagula jiro, ayadaa dagaalamaysa, ayaga jabhadooda Eritrea la socota oo ka garab dagaalamaysa. Marka ninka sirdoonka ee Axmaarka ee dowladda Etoobiya u shaqeeya xogta wuxuu siinayaa Eritrea, ka Tigrayga wuxuu xogta siinayaa Eritrea, ka Binishanguulkii u dhashay iyo qolyahan kale oo dhan Eritreyaanka u dhashay wuxuu siinaya xogta Eritrea siinaya. Marka dowladda Etoobiya waxeedu waa iska xoogsi iyo iska duulaan aan weji iyo sal lahayn oo meel uu ku biyo shuban doono aan war loo hayn, oo guushiisana aan loo guuldaradiisana aan la ogeyn, khasaaraha ka imid doona aan war loo hayn, laakiin iska ah uun xamaasad iyo waa inaan gaadhno oo jiritaankeena ayaa badahay, waa inaan dagaalka galno oo adduunka inaan dagaal galay aan u sheegno bay ka tahay. Etoobiya wax qorshe oo meeshaas uga yaala ama wax taakuleeda haysata male. Ciidamada Etoobiya maalin ay ka awood banaan maalin Tigray lagu qaaday oo ka daacadsanayn ma jirin. Labada qowmiyadood dagaalka la geliyay waxay ahayn Oromo iyo Axmaar ay ahaayeen. Oromo iyo Axmaaro barnaamij waxaa lagu yiri, war Tigraygii dadkan baabi'iyey ee 27 sano na gumeeyey ayaan baabi'inaynaa oon xididada u siibaynaa, magacoodana lama waayi doone, dagaalka gala baa lagu yiri ciidamada Etoobiya waagii Tigray lala dagaalamayay. Sidaa ay tahay, raggii daacadda ah, raggii Axmaaradaha iyo Oromadaha ee Tigray cadhada u qabeen rabay inay cunaan, wax ay soo kordhiyeen male, ilaa waxay soo qaateen birta canjarada qaadooyinka soo gurteen. Laakiin wax ay maxaabiisoo Tigray ay soo qabteen iyo wax saraakiil oo baabi'iyeen oo laleeyahay maanta Gabrasiyoon iyo Geetaajo Reedi Geetaajo Asafiyo ayaa laga takhalusoo Tigray raggii gundhiga u ah ee maskaxda u ah yaa xididada loo siibo, dad curdaan oo siyaasadda Etoobiya la haysan karin baa meesha la geystay ma jiro. Oo weli nimanka waa kuwa gangistirintii meesha fadhiya. Marka Axmaara aan dagaalka Eritrea rabin iyo Oromo qudhigooda iswada haysata iyo Oromo og Eritrea inayn la dagaalami karin oo Eritrea Oromo abaal badan bay ku leedahay Oromada dhexdooda.